Soo dhowaada daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa dooxii magaalada Burco dhex mari jiray ee Togdheer loodhan jiray oo gebi ahaanba dumar iyo carruur isu beddelay. Sababtu haddaba maxay tahay? Anaa kuu faahfaahin doono, waa su'aalahaad isweydiinayso. Barnaamijkan ayaynu ku soo qaadaa dhigi doonnaa. Dhinaca commentiga aragtidaada nagula wadaag, sidoo kale barnaamijka like-ta saar. Horta ugu horrayn, magaalada Burco dumarkii joogay tii 10 carruura haysatay fadhigay ka soo kicisa. Waxaa la raacayaa doox. Toggii Togdheer la odhan jiray wuxuu isu beddelay dad soconayo, rag iyo dumarba waa leeyihin, laakiin dumar baa badan. Sababta ay ku timi arrintani markaan faahfaahin dheeraada idinka siiyo, dhowaan waxaa jirtay xafiisyo macdanta lagu baadho in laga furay magaalada Burco. Bal haddaba macdanta wakhtiyadii hore inta ugu badan rag baa soo guri jiray. Nin buuraleyda intuu galo dabadeetana la yidhaaho macdan buu doontay iyo macdan buu ka shaqeeyaa iyo macdan buu baadhaa ayuun baynu naqaanay. Maanta toggii la odhan jiray Togdheer dumarkii hoos bay u raacayaan sida biyaha. Qaar baa isku ilaawo gobolka ugu dhaca, kuwo carruurihii soo kaxaystay oo sidaa halkanba ka arkaysaan xajeerka ka furay amaba xambaarkii ka furay oo agtooda fadhiisiiyey oo dhagaxii kala guraya. Waxay baadhayaan horta waa macdan. Hase ahaatee xafiisyadii macdanta wakhti aan fogeyn waxaa dhacday sidii bahashan raggu u soo gurayey ayuunbaa islaamo yaryare dhagax soo gureen oo yidhahdaan horta macdanahan la sheego waynu dhagxaantan geynabe. Sida la sheegaya laba ka mid ah ayaa dhagaxoodii noqday lacag. Lacagtii bay qaateen. Wax allaale wixii eriya Togdheer yaallay qof walba dhagax buu xambaarsan yahay. Inta maanta dixda raacaysa ama dooxan raacaysa waxa ka badan inta dibadda ka keenaysa. Qof kastaaba isagoo xambaarsan oo qaar baabuur ku sidaa, qaar la lugaynayaan bay la yimaadaan. Mid kastaaba wixii uu macdan u maleeyey ayuu halkaas soo dhigay. Bal haddaba xafiisyadaynu isla eegi doonaa.
Shalay waxay ku yidhahdeen nin baa qaatay $60,000. Ninkii $60,000 markuu qaatay, albaabku madaxa ku dhuftaa, nimankii laatan loo dhiibay. Dabeeto dumar buu sii shido, tig baa shiiri gaadhay, halkaasuu ka baxay oo wuu weelan gaadhayba oo isagoo wali ku dhow u carray baa la yidhi ninkii $60,000 qaatay. Dee dadka saasaa soo kiriyo, maase dhulka ku wada dareereen iyaguna waa kuwaas waad aragtaa, dhaxmay wada waystaan tobanay soo qaaday. Burcabo dhagaxaasa xambaarsan tahayo, dee way weysataa. Dee markaa kii aragtaa dhagax buu sidaa, kii aragtaa dhagax buu sidaa, rag iyo dumar waa yeel, waad yaabaysaa uun. Dee markaa waxa weye jigjigimeedkiinaad sidato, hade naga dhaqaad, naga dhaqaad, hade naga dhaqaad, naga baxday, naga dhaqaad, naga dhaqaad, naga dhaqaad.
Dee magaalada Burcado dixday ku dareerta, salli calee waa sidee? Burcada dixday joogtaa, labadaa birish wixii u dhexeeya ayaa Burcada tubanta. Annana dee dadkaasaanu ka mid naho, waanu galna.
Waxay dhaheen qaar waanu qubnayba, waan hadda waan tegayna, waanan babaxaynaa. Oo maxaa u qubteen? Lacagtii waana ka qaaday. Haddana waxaa la yidhi suuqa la gala, suuqa la dhagaxi xabuub maahe, annana waanu qubna. Markaa saasay dib ugu laabteen. Qaarra weli way joogaan, kayuugii bay ku jiraan, kuwa kayuug ku jiraan ka mid ahay.
Mar hore waan imiimka, mar saddexaadkii weeyaan. Mar waxaa laygu yidhi soo aas 6 bilood, kii xitaa 6da bilood laygu.
Waayahay, sidaa halkan ka arkaysaan xafiiskani waa mid kayuub dheer loogu jiro sidii wakhtiyadii codaynta oo kale. Waxaa laba saf oo rag iyo dumar ah, qof kastaabana ama carruur ha noqdo ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo, wixii uu sito waa loo baadhayaa. Bal haddaba meelaha qaar anaaba su'aala iska weydiiyey. Dhagaxan 99% horta inta ugu badan waxaa la yidhahaa waxba kuma jiraan ama dee macdan sayladeedaba la hayo maaha. Halkii ay lagu baadhay ayay kaga yimaadaan. Qolada xafiiskuna dabadda isaga soo saartaa oo halkaa ka horraysa waxay noqotay taallo aad moodday iskaroga dhigtay. Waxaaban ka baqayaa inay ku shiidaan reer Burco ugu dambayne. Marka sida loo waayey ayaan dhoweydba waxaa la leeyahay kuwo ka mid ah ayaaba isqabsadeenba. Balse dhagaxii sidii qof waliba dhagax u keenayey, dadku macdan ma yaqaanin, archaeologyna ma aha, qof waliba dhagaxu u maleeyey inuu macdan u egyahay wuu soo qaaday. Markii la baadhay waxba noqon waaye, halkaasuma lagu tuuraa. Kuwo ka midana wax way u noqdeen amaba dhagax sayladiisii la helayay bay noqdeen. Bal haddaba arrimahaasi waxay saamayn ku yeesheen dhinacii dumarka. Islaan kastaaba subaxii bay guriga ka baxdaa, dixday raacdaa, dhagax bay soo heshaa. Qaar baa 7 jeer geeyey, waxba u noqon waaye. Arrintan xafiisyada soo kordhay baa soo kordhiyey. Waxaa kale oo weliba saamayn ku yeeshay hal qof oo dumarabaa ugu horrayn dhagax macdana la timi. Dhagaxii waxoogaa qiimaabaa laga siistay, Allaha u barakeeyo. Balse dumarkii dhammaan Waxay u dareereen iminka dooxan waa laga fogaanaya, buuraleydaaba loo dareerayaaba. Macdanta hala gura bay noqotay. Dhulkeenna nimcaa fadhida, nimcadiina malaa haddaa la ogaaday. Wakhtiyadii hore waxaa dhici jirtay inaan saylad loo heli jirin. Qofku dhagaxa isagoo garanayaba hadduu doono oo soo qaaday, oo ama dheeman ha noqdo ama macdanaha kala duwane kaleba ha noqdo, isagoo garanayabuu sayladba u waayi jira. Bahashuna khiyaamadeedu way badan tahay oo layskuma aamino. Haddaba muddo markay caynkaa ahaatay, waxaa dhacday in xafiis qolo China ay halkan keentay Burco iyo dee magaalooyinka kaleba. Xafiiskaasi waxa uu baadhayaa macdanta nooc kastoo ay tahay oo aad sidato. Tigir baa lagu jarayaa, qiimo yar baa lagaa qaadayaa, balse dadka gebigooduba soo bilaa camal bay ahaayeen. Kayuubyada kaadharka la qaadanaya qaar baa lambar 40 ya waa waxyaabahan ka fajacay. Sidoo kale dhagaxan iminka muddo yar baa la soo guraya halkan aad mooddo iskarogadu inay dhigtay. Ee waxa weeye haddii iminka sanaawaad ay sii joogto meeshani, waxay noqonaysaa dee meeshii marba in iskarogo laga raro. Waayahay, taasi waxay saamayn ku yeelan kartaa dad iyagu mustacajib u ah inaad tihiin waa la arkaa, balse qoladan caddaankaa maxay samayn karaan markay arkaan dadkani inay iyagu ku tartamayaan wixii waddanka yaallayba soo gurayaan? Sidoo kale dhagaxii marka la baadho ay halkaa kaga tegayaan. Waxaa laga yaabaa dhagaxa aad ka tagtay inuu hadhow iyaga wax u tari karo ama ay qaadan karaan. In hadduu doono macdan hadda ay seeladooda soo heli karaan uu yahay. Waxaan odhan lahaa qof kastaaba dhagaxiisa halkuu ka soo xambaaray ha ku celiyo. Waa macdantii dalka. Dhagaxu noocaan wax lagu falin ma jiro, laakiin qaar ka mida unbaa dee iibkooda la helaa. Bal haddaba maxaa arrintaa kaga soo falcelin lahaydeen macdanta in la ballaariyo oo maxaan sheegayey haddii ay tahay NGO-yada, hay'adaha iyo dadka khabiirada ku ah archaeologyga ay ballaariyaan oo dadka shaqo u sameeyaan oo dumarka shaqo u sameeyaan maanta dixda hoos u raacaya oo dhallinyarada shaqo u sameeyaan oo intaa laga sii ballaariyo, aad bay u fiican tahay. Waana aragtidayda. Halkan igula sii daawo xafiisyada dhammaantoon, barnaamijkana like saara.